Annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiyana ma naqaane. Ya waa dhibaataana haysatee, doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa.
Turkiga iyo Soomaaliya heshiisyadoodii ayaa hadda waxa ay ku dhow yihiin in qaarkood dib loo eego amaba ay qaarkood burburaan sida xaaladdu ay tahay. Sharikadda maamusha garoonka diyaaradaha oo lagu magacaabo Favori ee Turkiga ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sharikadaha Turkiga ee heshiisyada ugu jira oo ay ka mid tahay Favori, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay si dhammaystiran ugu fashilmeen maamulka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Heshiisyada waaweyn ee Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeya ayaa waxaa ka mid ah maamulka garoomada oo ay u qaabilsan tahay sharikadda Favori oo la xaqiijiyey fashilkeeda. Waxa ay noqon doontaa mid burburin doonta heshiiskii u dhexeeyey dalka Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo garoonka diyaaradaha ay afar qof ku soo dhoweeyeen kadib markii ay dowladdu xakamaysay amaba ay culays weyn saartay soo dhoweyntiisa. Magaalada Laascaanoodna saraakiishii ugu badnayd oo dhanka booliska maamulayay ayaa shaki weyn uu dhex galay Cabdulqaadir Firdhiye, kadibna uu ka joojiyey shaqooyinkii dhammaantood. Puntland in ay xidhiidh la leeyihiin amaba ay si toosa ula shaqeeyaan maamulka Puntland ayaa lagu eedeynayaa saraakiisha shaqada laga joojiyey Laascaanood. Iyo Galmudug iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxa iskula jira waxaa la sheegay in uu ka doonayo Galmudug in ay ciyaarto islamarkaasna ay niikiyaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Turkiga iyo Soomaaliya heshiisyadoodii ayaa hadda waxa ay ku dhow yihiin in qaarkood dib loo eego amaba ay qaarkood burburaan sida xaaladdu ay tahay. Sharikadda maamusha garoonka diyaaradaha oo lagu magacaabo Favori ee Turkiga ah oo dhowaanahan loo qabtay muddo ilaa iyo 3 bilood ah ayaa hadda waxaa la xaqiijiyey in ay ku fashilantay maamulka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Favori digniino waaweyn ayaa soo gaadhaya. Turkiga iyo Soomaaliya madmadowgii ugu horreeyey ayaa hadda soo baxaya. Waxaa muuqata sharikadda maamusho garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in ay ku fashilantay gebi ahaanba shaqadii airportka. Shirkadda Favori oo muddo loo qabtay ayaa hadda wasiirada xukuumadda oo garoonka diyaaradaha iyo adeegiisa iyo qaabka markaasi shaqaalaha sida ay xuquuqdooda ula dhaqanto sharikadda Turkiga ah waxa ay ku dhawaaqeen in si dhammaystiran ay sharikadda Favori ugu fashilantay heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ay ku wada jireen ee maamulka garoomada diyaaradaha. Arrintani waxa ay soo jiidi doontaa amaba ay soo dhoweyn doontaa heshiisyo ay ku wada jiraan Soomaaliya iyo Turkigu in dib loogu celiyo miiska wadahadalka, in qaarkood la baabi'iyo, in markaasi maadaama ay ka dhaga adeegeen Turkidu in ay sida bani aadanka ay ula dhaqmaan dadka Soomaalida ah ee markaasi ay maamulaan kaabayaashooda dhaqaalaha ay maamulaan. Arrimaha foosha xun ee soo baxaya waxaa ka mid ah sharikaddan Favori oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde maamusha in ay haba yaraatee wax xil ah aanay iska saarin xuquuqda iyo xaqa dadka shacabka Soomaaliyeed ee garoonkooda caalamiga ah ay maamusho amaba albaabka dalkooda laga soo galo ay maamusho. Dhacdooyin fara badan oo muddooyinkii ina dhaafay la tabiyey oo sharikadda Favori lagaga cabanayay ayaa waxa ay markaasi muujinayeen dad shacaba oo xuquuqdooda lagu tumanayo, qaar diyaaradaha lagala hadhayo, qaar shuruucdoodu ay dhammaystiran tahay oo la lugoynayo oo diyaarado laga reebayo, oo maamulayaasha sharikadda Favori ay sida ay doonaan ugu takrifalayaan. Hadda dowladda Soomaaliya imtixaan weyn baa hor yaalla, maadaama oo Turkiga, dowladda Turkiga heshiisyadiisa waaweyn ay ka mid tahay sharikadda Ay ka mid tahay sharikadda Favori amaba qayb ay ka tahay hadda in aad u badan loo seeto dheereeyey sharikaddan, balse ugu dambayntii mid ka mid ah wasiirada kormeerka ku sameeyey sharikadda garoonka Aadan Cadde iyo sharikadda ayaa waxa uu ku dhawaaqay Favori in ay ku markaasi Favori in ay ku fashilantay, si dhammaystiran ugu fashilantay heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeyey ee ay fulinaysay ee qandaraaskeeda ay haysatay ee garoonka Aadan Cadde ay kaga mas-uulka ahayd. Waxaa soo bixi karta in markaasi sharikad wadaniya lagu wareejiyo ama dalka Turkigu ay soo bedelaan sharikadan Favori ee qandaraaska ay siiyeen ee garoonka diyaaradaha mas-uulka ka ah amaba gacanta ku haysa. Laascaanoodna waxaa ka taagan shakigii ugu weynaa ayaa Laascaanood ka taagan saacadihii lasoo dhaafay. Saraakiishii ugu badnayd oo Puntland la shaqeeya, wada shaqayn lale Puntland, oo madaxtooyada Puntland mushaharaad ka qaata, oo maamulka Laascaanoodna ka tirsan, oo taliyayaashii saldhigyada magaalada Laascaanood iyo qaybaha booliska ay ka mid yihiin ayaa shaqooyinkii laga joojiyey. Waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Khadar Gawrac, ninka lagu magacaabo oo ilaa iyo maamulkii SSC Khaatumo isagu gacanta ku hayay saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood amaba ku magacownaa ka taliyaha qaybta gobolka Sool. Hadda si deg dega oo halhaleel ah ayaa Khadar Gawrac ninka lagu magacaabo shaqada looga joojiyey. Waxaa hal mar lagu baraarugay, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, Gawrac ninka lagu magacaabo inuu si dhammaystiran ula shaqeeyo maamulka Puntland, isla markaasna uu ka diiwaan geshan yahay qaybaha ciidanka booliska ee maamul goboleedka Puntland oo iyadu diidan jiritaanka iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari inuu yahay maamul goboleed dhammaystiran. Gawrac oo laga joojiyey, Gawrac oo tiraba ilaa iyo dhowr jeer oo hore shaqada laga joojiyey amaba looga qaaday xilka ayay hore u suurtogeli weyday, balse hadda waxaa muuqata in markan si dhammaystiran shaqada looga joojiyey ilaa iyo hadda, inkastoo aan lasoo xaqiijinin xilka qaadistiisa. Muqdishona waxaa lagu soo dhoweeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Fashil ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Afar qof ayaa soo dhoweeyey Siciid Deni, inkastoo dowladdu ay culays saartay oo culays weyn ay saartay soo dhoweyntiisa iyo alalaaskiisa in loo sameeyo, haddana xataa gudaha airportka markii uu ka soo baxay xayndaabka uu soo galay hoteelada ku yaala ayaa waxaa saf u galay dad aan ka badnayn 7 qof oo markaasi istaafkiisa iyo dadkii la socday iyo xoghaynihiisu ay ka mid yihiin. Siciid Deni oo caddaysimo ah oo keligii socda oo ninkii waxa weeyaan Puntland iyo Garowe ayay masiiba ka haysataa, Jimcaale nin la yidhaahdaa duldegee Xamar buuba wuxuu ku dareemayaa, Xamar ayuu wuxuu ku dareemayaa amni, maadaama oo Jimcaale ciidankiisa iyo ciidamada Puntland iyo xoogga dalka ku biiray ay madaxtooyada Puntlandba dul degan yihiin. Madaxtooyada Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha beesha caalamka laba ka mid ah iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka qaar ka mid ah oo ay markaasi hogaaminayaan Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxa ay gudaha xayndaabka Xalane waxa ay ku leeyihiin shir. Shir xasaasiya ayaa socda oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu leeyahay kala wareeg, doorashada ku laabo, ama Siciid Deni baa la amri doonaa ama Xasan Sheekh Maxamuud baa la amri doonaa, labada mid uun ayaa la amri doonaa. Balse markii ugu horreysay muddo sannada ah hadda waxaa muuqata guud ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay dib ugu laabatay awaamirtii iyo miiskii looga talin jiray ee xayndaabka Xalane. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Awarsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo musharax madaxweynena ah, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaleeceeyey. Waxa uu sheegay dadka reer Galmudug inuu dhibaato ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud, wax aanay aqoonna uu ku kalifayo oo uu ku khasbayo in ay sameeyaan. Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka rabaa dadka reer Galmudug? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka rabaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka rabaa dadka reer Galmudug in ay doorashada galaan, isagu guulaysto, kadibna ay niikiyaan. Waa luuqad aada u qadhaadh moogta. Kadibna ay niikiyaan. Balse niikadaas iyada ah waxaa ka dacwooday oo aada uga cabaaday oo ka qayliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay dadka reer Galmudug wax shaqaa inaanay ku lahayn niikada iyo ciyaarta noocaasa, aanay aqoonin, aanay isku dayi karinba, aanay samayn karinba, aanay weligoodba hore usoo samayn, ciyaartaasna aanay shaqo ku lahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in ay doorashada qof iyo codka ah, oo waa sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuure, markaasi niikada lagu gelbinayo reer Galmudug inta galaan niikada ay ku soo dhoweeyaan oo ay markaasi ku gelbiyaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.